Waxaa la yidhi wuxuu taraa dadka baduu qaadaan, waa badbaadiyaa, bahalladu ka badbaadiyaa, inay harqadaan buu ka badbaadiyaa. Dadku wax badan bay ku tilmaamaan, wax badan bay ku sheegaan. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Muumin Saleemaan baa la yidhaahdaa.
Muumin Saleemaan maaha bahalkaan. Marka waa bahalka la yidhahdo shuxayd oo yar weeye, aan gaarin intiisi, filkiisi aan gaarin weeye baan isleeyahay. Sidaasuu yahay baan aaminsanahay anugu.
Waa Cabdiwali Faandho Cigaal baa la yidhahdaa magacayga. Waxaan joognaa marsada Garacad, meel weliba dekedda agteeda ah. Halkan waxaa ka soo baxay, sidaad u jeedaan, bahalkaas ka mid ah ee bahallada ku jira badda oo libaax ah, oo aan ka mid ahayn kuwa la ugaarsado, ee ka mid ah kuwa aragtidooduba aadka u yar tahay. Aniga hadda muddo dheer baan badda ka shaqaynayay, ilaa 30 ilaa 20 iyo aduu 30 ku dhowaad. Xaqiiqdii aragtidiisu aad bay iigu yar tahay. Waxaan marayaa markaan ka saddex jeer waxaankaasaan arkay. Waa bahal aan inta sida qaalibkaa la arag, waxaana soo saara mararka qaarkood waxyaabo badan buu sababsadaa. Shanaagaha waa galaa, waa ku dhintaa, cimiro maaragtay isbeddel badda xaggeeda waa isaga dhintaa. Dee malakamowdka kalena wuxuu la wadaagaa noolayaasha kaloo malakamowdka lehoo dhibasha waa isaga dhacdaa. Sida qaalibkaana badda wax nool baa ku dhex maqnaadee, wixii dhintaa bannaanka unbay uga soo baxaan. Nool badan waa ku dhex nool yahay hadda, markaa waa nool yahay, shabaagna kuma duubna. Laakiin waxaan isleeyahay kolle dhibaato ku dhacday unbuu la soo baxay, inkastoo haatan uu nool yahay. Wuxuuna ka mid yahay bahallada qaybta badleydu ay sida aadkaa u ilaaliso, aysan ugaarsan. Hadda hadday arkaan in badda lagu ceshaa la isku dayay, way suurageli weyday. Markay arrintaasi dhowr jeer ay meeshaan ku soo noqnoqotay. Badda markuu joogo waxaa la yidhi wuxuu taraa dadka baduu qaadaan, waa badbaadiyaa, bahalladu ka badbaadiyaa, inay harqadaan buu ka badbaadiyaa. Dadku wax badan bay ku tilmaamaan, wax badan bay ku sheegaan. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Muumin Saleemaan baa la yidhaahdaa. Marka sidaa weeye.
Bahalkan waa noola soo caariyey. Waxaan isleeyahay wax badan baan badda ka shaqaynayey, wax badan baan badda joogay. Waxaan u malaynaya inuu yahay nabari. Bahalkii shooxayd yar weeye, waa shooxayd yar oo aan intiisi gaarin. Maya, wax Muumin Saleebaan la yidhaha ma jiraan. Wax Muumin Saleebaan la yidhaha bahalkan ma jiraan. Muumin Saleebaanku sidaanu taariikhda ku hayna, haddii aan la badbaadin khatar baaba lagu sugan yahay. Muumin Saleebaan maaha bahalkan. Marka waa bahalka la yidhahdo shooxayd oo yar weeye, aan gaarin intiisi, filkiisi aan gaarin weeye baan isleeyahay. Sidaasuu yahay baan aaminsanahay anugu inuu shooxaydkaas yahay. Ha yeeshee waa noole, waa noole, waa noole. In la badbaadiyo xaq leeyahay. Waa laba nooc, shughul iskuma leh. Muumin Saleebaanku waa bahalka noolaha dadka badbaadiyo, intaa oo qaaradood buu qofka uga soo gooshaa. Kana waa dilaa oo shabaabe iyo laash iyo wuxuu soo galaba caaqababa male. Waa bahalka bahalada dilaa oo khatartaa weeye. Antulquhu markuu gaarana waaba dee bahalkaan cad yahay. Haddeera waxaan isleeyahay galkuu soo raacay oo galkaa dekeda asagoo noola cayrsanaya buu soo galay, inta galkuu khayaanay, sidaa darteed buu ku soo caariyey baan isleeyahay qiyaas ahaan. Marka bahalkaani dilaa weeye, Muumin Saleebaanna shughul kuma leh. Muumin Saleebaan bahal waxa weeye caadiya oo adduunka oo dhan laga yaqaan oo la badbaadiyo weeye, oo ibnu aadanka la noolaada, ibnu aadankana bixiya bahalkaa weeye. Marka sidaa darteed ma aha bahalkaan Muumin Saleebaan.